Horta Jaaca Shabeel waa adke. Seen inu yahayn anigu maan dadkii aadka uga soo horjeeday baan ahay. Waana adke maahay, waa adka adka dhalay. Wuxuu noqon karaa gala dagaalka, go-aankaasi gala dagaalka part two ayuu noqon karaa, waayo isku meel ayaa laga soo fool eriyey.
Laascaanood shirkiisii Jigjigaa lagu qabtay, hadda waatan ay Shiica lagu qabanayo xadka udhexeeya ee Etoobiya iyo Jabuutiya. Maxaa dagaalka uga reebeysaa Jabuuti? Mise haddaad leedahay Etoobiya iyo dowlad deegaanka qaban qaabanaya, Jabuuti qudhigeed miyaanay gacan ku yeelan karin? Mise qolada u xusul duuban baa tahay?
Jabuuti hadday maanta eedeedu, anigu waxaan ku eedeyn lahaa haddii magaalo kamid a magaalooyinkaas lagu soo abaabulayo shir Somaliland lidi ku ah oo loogu soo tala badsanayo oo go-aamo qadhaadh oo colaadeed laga soo saarayo, haddii uu magan gelin lahay dowladda Jabuuti ama uu Ismaaciil Cumar Geelle uu maalgelin lahaa, waan eedda waxbuu ku lahaan lahaa ama eedaba dushan u saari lahaa. Somaliland xuduudda dowlad deegaankana ha xidhato, xuduudda Jabuutina ha xidhato, labadaba ha xidhato. Dee waaye hadduu go-aanka qadhaadh ka soo baxo, labadaba ha xidhato, weliba dowlad deegaanka hala xidho.
Daawadayaal, sidaad kala socoteen warbaahinta Warrama Media, isla markaasina aanu saacadihii lasoo dhaafay la wadaagaynay magaalada Ayshiica, aanu saxna mar kale magacee waa Ayshiica, ayaa markaasi waxa uu shir uga furmay maalintii shalay ahayd beesha Ciise, halkaasi oo ay kaga arrinsanayso go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku joojisay bandhigga buuggii lagu ururiyey xeerka Ciise ee lagu qaban lahaa magaalada Saylac, kaasi oo xukuumaddu, gaar ahaana wasiirka arrimaha guduhu, uu ku dhawaaqay in la joojiyey, isaga oo sheegay buuggaasi in loogu soo gabanayo, halhaysna ka dhigtay "Baroortu ergiga ka weyne, buuggan waxbaa ku hoos jira." Haddaba hadalkaasi waa uu ka cadhaysiiyey beesha Ciise, mudaharaadyo ayay dhigtay sidii aad Warrama Media kala socoteen. Ee qaar ka mida madax dhaqameedkii ama odayaashii dhaqanka ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee la kulmay ee arrintan kala hadlay baa Warrama Media u warramay, iyaga oo sheegay in xukuumaddu ballankii kaga baxday oo madaxweynuhu uu ballankii kaga baxay, sida uu warbaahinta Warrama u sheegay Geesh Aadan oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee la kulmay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxaa ila jooga Sakariye Nuur Saajin oo ah markaasi dadka ama dhalinyarada saameynta leh ee reer Somaliland, sidoo kalena hadda ah musharax hungureynaya inuu baarlamaanka ama golaha deegaanka midun ku biiro doorashada soo socota. Soo dhawow Abagaadhe. Saacadaha soo socda shirkii magaalada Ayshiica ka furmay beesha Ciise waxaa la filayaa inay go-aamo kasoo baxaan. Go-aamadaa soo bixi doona maxay noqon doonaan? Ma inay dagaal ku dhawaaqaan mise inay nabad ku dhawaaqaan oo xukuumadda ay go-aamo u yeedhiyeen? Maxaa laga filan karaa shirkaas?
Horta dee waa saa adigu aad xustayba, waxaa jirtay ballanqaadyo hore oo ama dhex maray xukuumadda iyo beeshaasi. Runtiina markuu ballanqaadkaasi dhacayay, nuxurka buuggan xeer Ciise faham dowladduna kama haysan, bulshaduna kama haysan, laakiin markii ay banaanka usoo baxeen qodobo dhaliilo xambaarsan ama qarankaba kasoo horjeeda ama jiritaanka Somaliland meel laba aan kaga xusnayn, dowladdii shacabka ayaa ku baraarugay, weliba gaar ahaan bulshada reer Awdal oo iyagu door weyn ku qaatay oo xukuumadda iyo bulshada inta kaleba Somaliland baraarujiyey. Marka qodobadii markii dib weegis ay ku sameeyeen ama la dirsay ay xukuumaddu diristay, waxa weeyaan waa ta keentay isbedelka inay go-aanka kale ay xukuumaddu qaadato. Marka intaasoo horta sixid baynu ku sameynayna, waxa weeyaan ballanta xukuumadda kama bixin, laakiin xeerku dee xeer Somaliland ama xeer dhaqan ayaa laga filayay, laakiin xeer meel laba aan Somaliland jiritaankeeda ka ogolayn, meel laba aanay kaga qornayn Somaliland, meelnaba xitaa magacyo gobolladeena aan la odhan oo aan dastuurka iyo sharciga toona aan waafaqsanayn ayaa kasoo wada ifbaxay. Marka anigu waxaan odhan lahaa taas dowladdu dhaliil iyo ceebta dhan kuma laha. Go-aan dareenkii bulshada iyo wixii buuggaa ku qornaa oo markii dib loo eegay ay go-aankan kala qaadatay. Maantana waxaa markale shirkaasi magan gelinaya ama gogoshiisu ay taallaa magaalo xuduudeeda Caisha ama Ayshiica.
Ayshiica. Magacoona shalay toola qaladnay.
Ayshiica ama Caaisha ama qofba siduu doona u yaqaano. Waa adag yahay oo dowlad deegaanka ka tirsan. Marka Soomaalidu waxay tahdaa mar daga Allaha dago, mar labaad deganaana isu dagay. Dowlad deegaanka hore waxaynu ognahay inay martigelisay oo ay usoo gogol xaadhay colaadii ka dhacday bariga Sool. Maantana dowlad deegaanku waxaan qabaa Qeyb weyn bay ku leedahay arrintan, iyadoo oo ay gacan saar la leh Villa Wardhiigley. Waxayna halkaa qodobada kasoo bixi doonaa, waynu ka warsugi doonaa, ka hor dhici mayno, laakiin waxaan aaminsanahay inay qodobo aada iyo aada u qallafsan ay kasoo bixi doonaan. Waxaana arrintaas magangeliyey in Mustafa Cagjar. Haddaba anigu dowladdii hore wixii seegte marna waa lagu dagay dowlad deegaanka, colaadii iyo dagaalkii khasaaraha badan geystay baa kasoo baxay. Maantana waxay doonaysaa oo shaqo shaqaynaysaa beesha Ciise ayaa maamulka ina Cagjar iyo dowladda deegaanku ay dibadda ka riixayaan. Marka anigu waxaan oran lahaa Waanu haynaa, waanu haynaa.
Caddayn uma hayno, laakiin aynu oran karno Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka ka dambeeya.
Waynu haynaa.
Maxaa caddayn?
Waxaynu haynaa, aynu ugu haynaa khilaafka bulshada reer Somaliland gudaheeda ka dhacay, ama reer beesha Ciise ha noqoto, Ciise Somaliland, inay Ciisihii Somaliland ay maanta xuduuddiita ka tallaabeen, ay u ogolaatay shir laga yaaba qodobada kasoo baxay ee weliba loo badanay inay noqdaan qodobo qallafsan ay kasoo bixi doonaan, ay magangelisay. Marka waxa weeye mar labaad nadaga weeyaan. Marka anigu waxaan oran lahaa xukuumadda Somaliland, anigu laba qodob baan soo jeedin lahaa. Qodobka koowaad, ha dhowrto go'aamada kasoo baxa halkaa. Qodobada kasoo baxayana waxaa loo badanaya 99.99% inay yihiin qodobo qallafsan. Dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar inuu maalinba Somaliland meel dab kaga furo ama gooshiisa dhigo. Shirkii ugu horreeyey Laascaanood, dagaalkii bariga Sool, isagaa gooshiisa dhigay, isagaa magangeliyey, isagaa maalgeliyey. Maanta kana waa kii oo kale, yaan la dhayalsanin. Waxaan leeyahay dowladdu dacwad ha ka gudbiso Mustafa Cagjar, yaan loo labalabaynin. Anigu ma aaminsani dhuumasho dhabarka muuqda haddaanay ahayn, ma aaminsani Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay doorka haddii door ku leeyihiin xuduud borderka xaggiisa kale ayay ku qabsan lahaayeen shirka, ama waxaa magan gelin lahayd dowladda Jabuuti. Laakiin imika waxaa magan gelinaya dowlad deegaanka.
Way dowlad deegaanka eedeyn badan baad ujeedis, inkastoo aanan caddayntaa ahayn oo aanan odhanayn dagaalka iyagoo dabada ka riixayaan oo caddayn aanan ahayn Warrama Media ahaan, haddana sidaad sheegtay Laascaanood shirkiisii Jigjigaa lagu qabtay, hadda waatan ay Shiica lagu qabanayo xadka udhexeeya ee Etoobiya iyo Jabuutiya. Maxaad dagaalka uga reebeysaa Jabuuti? Mise haddaad leedahay Etoobiya iyo dowlad deegaanka qaaban qaabanaya, Jabuuti qudhigeed miyaanay gacan ku yeelan karin? Mise qolada u xusulduuban baa tahay Jabuuti?
Horta waxa weeyaan inagu uur af baa la xukumaa, uur lama xukumo. Jabuuti hadday maanta eedeedu, anigu waxaan ku eedeyn lahaa haddii magaalo kamid a magaalooyinkaas lagu soo abaabulayo shir Somaliland lidi ku ah oo loogu soo tala badsanayo oo go-aamo qadhaadh oo colaadeed laga soo saarayo, haddii uu magan gelin lahayd dowladda Jabuuti ama uu Ismaaciil Cumar Geelle uu maalgelin lahaa, waan eedda waxbuu ku lahaan lahaa ama eedaba dushaan u saari lahayn. Laakiin maanta tii shalay maanta waxa weeyaan waa isku mid weeyaan, waxbaa isu muuqmuuqdaa shalay iyo maanta. Ismaa ina tii hore ayuu waxaa la yidhi inan xumaatay, wuxuu ciyaar hore ku nabad gashay. Mustafa Cagjar tii hore ayaan looga daba tegin oo xukuumaddii hore ilduuftay oo aanay doorkii dariiqii saxda ahaa aanay tallaabo uga qaadin. Maanta waxaan leeyahay xukuumadda jirtaa waa inay dacwad rasmiya ay ka gudbisaa, waxaana ku filan oo keliya inay dowladda federaalka ay dacwad u qorato.
Way Sakariyow, xukuumadda Somaliland haddii soo noqono, adduunka dee Soomaalida beelo kale fara badan bay leeyihin oo dega, oo Jabuuti dega, oo dowlad deegaanka dega, oo Soomaalida kale dega. Ma jirto beel qura oo halkan lagu shiraa. Somaliland maxay beelaheeda u midaysan weyday oo arrintan uga hortegi weyday? Ballanka ay la gashay maxay u fulin weyday? Waxaasoo dhan su-aalo hor yaalla miyaanay ahayn? Maxay
Anigu kulley anigu afkii dowladda ku hadli maayo. Dowladduna taa mowqif cad iyo go-aan cad bay ka qaadatay. Go-aankeedana runtii waa go-aan bulsho, go-aan sharci ah, go-aan dastuuriya bay ka qaadatay. Waxaan kale kuu sheegayaa oo xusid mudan. Soomaalidu waxay tidahdaa timir laf baa ku jirta. Waxa weeyaan Dadkan timir Soomaalida waxay ku maamaadaa timir laf baa ku jirta.
Ku celi.
Anigu odhan maayo kolley dee baroorta orgiga ka weyn, laakiinse way u eg tahayo. Waxay ugu eg tahay dadkan beeshan Ciise ee ballaaran marka loo qaybiyo 50% waxay degaan Jabuuti, 40%na waxay degaan Ethiopia, 10%na Somaliland bay degaan. Waxaa loo soo maxaa leedahay loo soo tahriibinayo ee loo leeyahay khasab ha lagu qabto Saylac. Horta taasi isweydiinteeday leedahay. Iminkana hadday Diridhaba ku qabsanayaan, Hadday City ku qabsanayaan.
Horey ugu soo qabtay dowlad deegaanka, soo maha?
Say meesha doonaan ba ku qabsaan. Hadday ku qabsanayaan Jabuuti, waa mubaax. Weliba Jabuuti waata Soomaaliba magan gelisay ee shirkii Cartay magan gelisay, kii ugu dambeeyey xuskiisii magan gelinaysay, magan gelisa buugga xeer Ciise. Maxaa laga Somaliland lagala soo doonaya? Somaliland meel laba kagama qornee.
Waay, Sakariyow, hadda go-aan baa soo baxaya. Go-aankaasi sidaad sheegtay wuxuu noqon karaa mid qadhaadh.
Wuxuu noqon karaa gala dagaalka. Go-aankaasi gala dagaalka part two ayuu noqon karaa, waayo isku meel ayaa laga soo fool eriyey.
Somaliland maxaa
Gala dagaalka hadduu dhintay, wuxuu uga meel yaalla go-aan bay qaadatay. Go-aanka wuxuu uga meel yaalla waxa weeye waa inay dowladda u taala taas, laakiin gala dagaalkana wuu noqon karaa.
Maxaad Oran lahayd tallaabadaasaa u furan maanta?
Waxaan odhan lahaa Somaliland xuduudda dowlad deegaankana ha xidhato, xuduudda Jabuutina ha xidhato, labadaba ha xidhato. Dee waaye. Hadduu go-aanka qaraar ka soo baxo, labadaba ha xidhato, weliba dowlad deegaanka hala xidho xuduudkeeda inta xal laga gaadhayo.
Muxuu markaa
Uu dariiqna ha ka qaato, waxayna hana qaado Mustafa Cagjar dacwad rasmiya ka gudbiso oo dowladda federaalka ka gudbiso.
Waa mahadsantahay, Sakari. Geesta kale, dhowaan waxaa magaalada Laascaanood tegay Jaamac Shabeel oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga hadda xukunka la wareegay, xisbi xakimka Wadani. Hadalhayn badan baa ka taagan. Dhowaan waraysi ama warbaahinta uu la hadlay oo talooyin siiyey Somaliland iyo dadka waqooyi bari hadda ku nool, way aad bay u dhibsadeen oo qoraallo badan iyo baraha bulshada qoraallo badan baa lagu arkayo, dad badan kasoo horjeedaan. Ka waran hadalkaa uu yidhi?
Horta Jaamac Shabeel waa adka. Seen inuu yahay anigu maan dadkii aadka uga soo horjeeday baan ahay. Waana adka maahay, waa adka adka dhalay. Magac miskiinka maaha, waa Jaamac Libaax. Weliba daraja dalacsiinaya, shabeelkoon ka bedilaya. Waa Jaamac Libaax. Horta ninkaasi idoorka unbu runta u sheegi jiro, intaaba weligoodba runta u sheegay intay colaadda socotay Laascanood. Dhulbaantana waa ku diirsan jiray iyo Harti iyo Daarood oo dhan, ilaa dowlad deegaanka laga gelbinayay, ilaa iyo dhul daaro cag u dhigaba. Haddaba waxaa la yidhi, geelow soco soco, maalinta ciindaadaa lagu yaabaa. Maalin buu run u sheegay, run kamaraysa ayuu Dhulbaanta u sheegay. Nin libiqsanaya ma horta nin runta horta inuu yahayba run sheeg ayaan ugu xaqiiqsaday. Isagoo dhex joogo weyntii ayuu caddeeyey. Wuxuu ku yidhi, war haddaad guulaysateen, raggii nin guulaystay guusha waxaanaad harsanaysaa iyagaa le eh, war raggii dhaliyee inay maanta Hargeysa Burco ku xidhnaadaan waa ayaan daro. Kuwan halka ku xidhnaa waa kuwii laga guulaystay. Marka horta arrintii way gilgishay. Taasi waxay idiin caddaynaysaa dadku Soomaalidu ba inaan runta ogolayn. Annaguna markaan haddaanu doornahay ama Isaaq nahay, intuu runta noo sheegayay dadka ugu damqashada badnaa baan ahaa. Wuxuu sheegayeyna waxbaa ka jira. Hal maalin buu run idiin sheegay. Halkii maalina waxaad leedihiin, war naga saara, war ninka magantaa naga eriya. Magan maahe, waa nin sulxu baynu naas u socda baan anigu aaminsanahay.
Way, hal su-aal baan rabaayo bulshada Soomaaliyeed oo dhan aan uga faa'iideyn doono, aan xagga dambe kaa weydiin doono. Laakiin Sakariyow, Jaamac dad badan oo reer Somaliland dabca oo kasoo horjeedaan, inkasta oo Laascaanood ay ka mid tahay.
Anaa kowka ahaa. Anaa kowka ahaa ciddii kasoo horjeeday, laakiin maanta kama soo horjeedo. Waa run sheeg.
Maxaa isbedelay?
Waa adke. Waxa weeye ninaan cidna u libiqsan runta u sheegay. Wuxuu noo sheegayna dib markaan u eegnay run bay ahayd dee. Run bay ahayd oo war dadkan xabadda laga daayo, war dagaalka hala joojiyo, Dhulbaanta laga adkaan maayo. War intaasoo runa dib baan anagu u garawsanee, ma waxay Dhulbaanta hal maalin bay u adkeysan kari waayeen run uu sheegay. War yaa dhaheen, war ninkaasi sulxu baynu naas buu wadaa. Annaguna wuxuu noo sheegay gadaal waanu ka garawsanay. Idinkuna run hadduu idiin sheego maalin keliya gubanina. Annaga imika indho indho waanu intaasoo sanadood banay, 34 sanadood baa ka jooga. Waa ninka noogu laandheeraysay uu Isaaq oo dhan buu kala wada laandheeraysan yahay. Maalin runta kama gabado, maalin kasta runtaas la sheegay. War indho indho ma xitaa mikrofoonada lagu tuura. Odayga ugu weynay guurtida Saleeman Nuur ayuu microphone ku tiraa, anaga baalka microphone. Idinkuna maalin baad hayn kari weyda Dhulbaantow. Marka horta Dhulbaantow, haddaad sheegi jirteen wanaag, haddaad sheegin jirteen dulqaad, haddaad sheegin jirteen gobonimo, waxaa wixiiniba waxa soo fuuqsaday oo qaawiyey mar kale Jaamac Shabeel iyo saad ula dhaqantay. Jaamac Shabeel laba marba waa shirqool bay ku sameeyeen. Shirqoolku maa xabad oo keliya.
Laakiin reer ma samayn dee, waa maamul weeyaan.
Shirqool bay ku sameeyeen.
Maya, aan mida qodob.
Laba jeer ba shirqool buu ka badbaadiyey.
Maya, Reeraha horta magacooda.
Maayirkii Somaliland Laascaan, maayirkii Somaliland iyo golihiisii deegaanka ayaa ka shaqeeya.
Laakiin runta inay wajahdaa soo muhiim.
Waxaani waa wax guudku laga samayso buule. Maamulkii markaa jiray ee golaha deegaanka ayaa hadda ka jira. Maayirkii Somaliland ayaa Laascaanood ka shaqeeya. Maayirkii baa welina anigu markaa wax maamula halkaa u aqoonsanahay.
Adigu Sakariyow, qoladii dhalinyaradii haldoorkii markii hore ka shaqayn jiray Arrintan baad ahayd, haddana waa adigala Jaamac Shabeel waa saxan yahay. Reeraha iyo ereyada qadafka ah iyo markii hore dee dhaqanaa qoladii xisbigii dee Kulmiyay. Hadda madaxweynahan wuxuu doonaya dadka inuu isku soo dhaweeyo, dadkii mideeyo. Soo may ahayn magacyadan huwanta iyo magacyadan aad sheegaysaan iyo hadalladan iyo reeraha iyo waxaa inaad hadalka joojisaan, dabeetana aad dadka nabadooda ka shaqaysaan?
Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa waa gaar. Anigu af xukuumadeed iyo af dowlad kuwaadna af shacab baan ku hadlayaa.
Dee laakiin waad ka hor imanaysaa, soo maaha inaad iyaga isku dhacaysaan?
Marka anigu Maamul looma aaminsanin halkaas. Jaamac Shabeella haddii uu horey u odhan jireen ilaa dowlad deegaanka ayaa laga gelbinayay oo runsheeg looga yaqaanay. Hal maalin uu run u sheegay oo ku yidhi, "War raggiinniba halka Hargeysa Burco ku xidhan, taasina idinka ceebid ku tahay." Halkii maalin bay ka gubteen. Ya.
Maxaa xalku noqonayaa? Soo gabagabay.
Xalku wuxuu noqonayaa ninkaas sulxu baynu naas buu wadaa, in maxaabiistu xaggana ku xidhnaato, xaggaana ku xidhnaato, in labada dhinacba ay fududeeyaan oo maxaabiista xorriyaddooda loo celiyo baa anigu aaminsanahay. Odaygaasina hadduu in badan, haddii in badan reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhibsan jiray, maanta idinku idinla jooga. Maantana maalintaa keliya runta idiin sheegay oo idinkaa maanta anigu amnigiisa mana werwaraya, hore uma werwarin. Marka iminka Jaamac Shabeel haddii hore loo yidhi war saa tahay ma bad qabtaa, anigu waxaan leeyahay iminkaan Jaamac Shabeel ku leeyahay, baxar baad ku jirtaa. Haddii aad raggaasi runtana aanay qaadan karin, adkeysigeedana aanay lahayn, arrintii aad u tagtay sulxu baynu naaska ahayd na aanay waxba uga soconaynba, ay iyagu ceeb iyo cay u qaateen inaad tiri raggiinu inay Hargeysa Burco ku xidhnaadaan waa ayaan darro, weliba idinkaaba guuleystay oo taagta guuleystay. Haddii aad maanta ay kacdoonka intaa leeg ee u arkeen kacdoon bulsho, iyo waxaan ku odhan lahaa ma bad qabtaa iminka saa tahay, saaka maxaad ku bariday, war meesha iskaga kaalay.